Qayb ka ahayd ummadda marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nimceeyo ee uu guuleeyo ee khaasatan dulmi iyo ildihaad ay qabeen uu ka dulqaado ummadda, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku waajibay inay mahadiyaan oo Alle subxaana wa tacaala ay ku shukriyaan dulmigii iyo xaqdarradii iyo dhibaatadii uu ka saaray. Waxaad moodaa halkaa markaynu marayno innagu reer SSC Khaatumo ahaan in mawduucaasi maanta uu innaga si saami oo toosa inoo khuseeyo baad moodaa. Dulmi iyo dhibaato iyo xaqdarro iyo tacaddi iyo dil iyo burbur baa laynoo geystay. Akhiiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina galladay oo dulmiga waa inaga dulqaaday. Dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu inaga dulqaaday, shukri iyo xamdinaq baa inagu waajibay. Shukri iyo xamdinaq baa inagu waajibay. Arrinkaa in hoos loo eego, kor la isugu sheego, la isugu celceliyaa inagu waajiba. Haddaynan Ilaahay ku mahadin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa iyo taageeradiisa waynu ka abaaqacaynaa oo waa gadaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladaa uu siiyey waxaa muujinaya oo ina tusaalaynaya: lain shakartum la aziidanakum. Haddaad mahadisaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukridaan, Alla waa kordhinaya, waa siyaadinaya. Cagsigeeda, haddii Alla la mahadin waayo, Alle subxaana wa tacaala waa nusqaaminaya, waa ina waasiinaya. Ma isaga warramayno oo wakti fara badan gelin mayno wixiina soo maray iyo dhibaatadii laynoo geystay. Wax la cunayba la soo joogo, waa ka noolnahay, waa ka dhaqannahay, waa ka dhisannahay. Midni baynu ka qaadnay, gobonnimo sharaf baynu ka qaadnay. Aynu Ilaahay ku mahadin oo xejisan. Waxa ugu weyne lagu xejin karayaana waa shukrinada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu u baahan nahay inaynu casharo fara badan ka qaadanno wixii ina soo maray iyo dhibaatadii ina soo gaadhay iyo asbaabtii keentay. Markaynu sidaas soo fahanno oo aynu caynkaa wax u daraasayno, waxaa inoo soo baxaya laba dariiq oo midna uu noqonayo kii hore ee dhibaatada aynu ka dhaxallay iyo mid kale oo cusub oo la doonayo inaynu isaga hadda manhajka ka dhigannahay. Asbaabta ugu weyn ee dhibaatadiina soo gaadhay ay nagu gaadhay waxay ahayd khilaaf iyo midnimo la'aan. Khilaafkaa iyo midnimo la'aantaana Ilaahay wuxuu inoogu salliday dunuub inaga xaggeena ka timi. Haddaynu soo celino dunuubtii xaggeenna Alle subxaanahu wa tacaala aynu ku gaboodfallay, waxaa soo noqonaya khilaafkeedii iyo midnimo la'aanteedii. Maantaynu iskhilaafnee midnimadeenu jabtana, waxaynu cagta saarnay oo aynu u jihaysanay dariiqii markii hore guuldaradayna geyeysiiyey. Si aynu uga fursanno oo uga badbaadno dariiqaa iyo guuldarrooyinkiisa aynu garanayno meeshayna gaarsiiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xidhnaano. Dunuubta iyo macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala darti aynu isaga dayno. Waxa inaga dhacay inaga yimaadaan, Alle subxaana wa tacaala aynu istikfaar iyo dibudhaaf ka dalabno. Midni baynu ka dhaxlaynaa, isticaad baynu ka dhaxlaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala oo ina guuliyaynu ka dhaxlaynaa. Midnimo la'aantu dhibaatada ay leedahay, dadka maanta geyiga Soomaaliyeed ku nool innagaa ugu aqoon badan. Walaalinu macaa yahay ninkii madi ahaa badan, ninka walaalaha badan madinimada xanuunkeeda iyo dhadhankeeda ma garan karayo, laakiin ninka madiga ahi wuxuu garanayaa in madinimadu ay xanuun iyo dhibaato u leedahay isaga. Midnimo la'aanta maanta haddii la is yidhaahdo hala sharaxo, innagaa tusaale u noqonayo inay xanuun badtay, inay dhibaataysay, innagaa garanaya. Maadaama haddeer aynu ka soo baxnay oo innaga kan aynu goobjoog u ahayn khilaafkeeda iyo midnimo la'aanteeda iyo midnimadaanu ka dhaxalay, isla innagiiaynu ka wadoono mar kale.
Waa aqoon darro. Waxaan bogaadinayaa oo aan boorinayaa in wadajirka iyo midnimada dadka iyo deegaanka la ilaaliyo, isku duubnideena aynu ilaashanno. Wax kasta oo keeni karaya inaynu iskhilaafno oo iska hor imaadna aynu ka hortagno. Midnimada lagu ilaashan kari maayo xoolaa la isu qaybiyo iyo xoog la isu muquuniya midna. Waxaa lagu ilaashan karayaa isu fiirsi la'aan iyo isu tanaasul iyo dulqaad baa lagu ilaalin karaya. Annaga xaggeegana waajibka ugu horreeyana saaran waxaa weeye in dadka midaysan ee taladooda loo dhiibtay nala ku yimaado iyagoo midaysan, oo aanu ka shaqayno waxay ku midoobi lahaayeen, oo aanu ka fogaanno wax kasta oo ay ku kala gashan karayaan. Taa macnaheedu maaha kubaddu xaggaygu bay soo jirtaa, xaggiinana waxbaa soo jira. Nagula shaqeeya inaynu mid ahaano, nagula shaqeeya inaynu gacmaha isqabsanno, nagula shaqeeya wadajir baynu wax ku goynaaye inaan wadajirkeennaasi meesha usan ka bixin. Haddii shalay halgan iyo difaac aynu ku jirnay, maanta waxaynu ku jirnaa halgankii iyo difaacii iyo hawlo kale oo inoo dheer. Hawlaha kale waa maxay? Dowlad dhis baynu u baahannahay, maamul dhis baynu u baahannahay, inaynu ummadaha adduunka jooga say u nool yihiin u noolaanno baynu u baahannahay. Dowlad dhiskaasi inta badan innaga gudaheenna inuu ka qabsoomo baa loo baahan yahay. Qaybo kale oo innaga gudaheenna meel ka baxsan ku xidhana waa jiri karayaa. Innaga waxa gudaheenna ku xidhan waxa weeyaan inaynu is aqbalno, isxukunno, isu hoggaansanno, iskuna tashanno aynu isku tashanno aynu isku tashanno. Markaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baynu taa saaranaynaa, laakiin innaga cid asaageeda oo inala mida aynaan ku tashan oo aynaan ka filan iyaga waxaynu inagu qabsan kari weynay. Waxaa qayrkeen qabsaday waa qabsan karaynaa, wax ka wanaagsanna waa qabsan karaynaa. Dowlad dhiskeenna iyo taabagelinta maamulkeennu waxay u baahan tahay in hareeraha laga joogsado oo qaab isku tashiya aynu u dhisanno hay'adihii iyo qaybihii kala duwanaa ee maamulkeenna. Laamihii ammaanka hadday noqoto, kuwii garsoorka hadday noqoto, adeegyadii bulshada caafimaad iyo waxbarasho hadday noqoto, isku tashi baynu kaga gudbi karaynaa. Ma noqonayno ummaddii ugu horraysay ee isku tashi wax ku qabsataa. Dadkan horu maraya adduunka iminka jooga ee aynu eegayno, cid caawin jirtay iyo cid gargaar siin jirtay ma jirtee, iyaga haddaa gaaray. Inaguna waa karnaa wixii ay kareen iyo wax ka wanaagsan inaan samaysano. Wax waliba waxay u baahan yihiin in lagu fikiro, dabeetana qulubta loo sii daayo, laguna tallaabsado ay u baahan yihiin. Hannaanka dawliga ah ee aynu halkan ku haysanno iyo dowlad dhiskeennu meel wanaagsan buu maraya. Guulo waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyeyna waa jiraan. Ilaahay cadowgii naga dulqaaday, taladeediibuu mideeyey, maamul baynu dhisannay. Maamulkaasi hawo dhexe keligii waxba ka qaban kari maaye. Ciddii maamulkaasi la shaqayn lahaa ama la shaqayn lahayd aqoonsi baa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga siiyey. Waxaynu maraynaa maanta in gobolkan aynu ku noolnahay aynu sidii innaga oo maamul ahoo ummadahoo jirta taladeeda wax uga noqonayo. Inta aynu ku sugannahay ama aynu inagu ku noolnahay in ka baxsan inaynu saamaynteeda wanaagsan ka shaqayno baa inala gudboon. 33 sannadood kadib markii ugu horraysay baa ilmaheenna waxbarashadoodii oo aan meel dhexe laga soo amuumudin laynoo keenay oo inoo hirgashay oo inoo aan ku guulaysanaay. Waxaan ku rajo weynahay oo dariiqa ku soo jira in adeegyada bulshadeennu u baahan tahay ee geliga Soomaalida lagu hayo uu soo wada gaaro dadkeena iyo dalkeena si ugu dhaqsaha badan. Waa ka shaqaynaynaa, waa u guuraynaynaa, waa u Kasta oo ay danina ka gasho oo masiirkeenna iyo aayatashigeena aan khatar gelinayn, danteenna waa u aadaynaa, waan u tegaynaa. Danteenna waa u tegaynaa, waan u aadaynaa. Haddayse soo joogsato dan dhow iyo masiirkeenna iyo iska hor yimi, masiirka iyo aayatashigeenu tixgelinaynaa, isaga labada gacmood ku qabsanaynaa, danta dhowna meelkaynu ka helaynaa. Ummaddan madaxeeda in mar damba lagu wada hadlo Ilaahay idinkii ma soo noqonaysaa. In masiirkeeda la isweydiiyo oo miiskale lagu go'aamiyo Ilaahay idinkii dhaci maysaa. Kalsooni iyo isku duubni iyo wada shaqayn baynu horumar ku gaari karaynaa. Amnigeena gudaha waxaa ka mas-uul ah laamaha amniga iyo ciidamada maamulku ay u xilsaareen. Waxaan ka codsanayaa bulshada qeybaheeda kala duwan iyo cid kasta oo deegaanka ku sugan in amniga gudaha iyo difaaca dalkeenna iyo dadkeenna looga dambeeyo hay-adaha huseeya ee maamulku u diray hawsha. Isgudubyaaca iyo isdabajoogga iyo in aynu isku milno hanaankii dawliga ahaa iyo hanaan kale oo ka hor imanaya, horumar ku gaari mayno, guula ku gaari mayno. Hortaajiraba waa ciddii wax tabanaysa, ciddii isla waxbaad ku biirin karaysaa hanaanka dowladeeda ee inoo shaqaynaya. Waxaan ugu baaqaynaa wada hadal, in lays hor fadhiisto, la isqanciyo, iyada oo laga turjumayo sida ugu habboon ee loo taabagelin karayo go'aankii dadkan iyo bulshadani ay gaadheen 6dii Februari ee sanadkiina dhaafay. Siyaasaddeeda gudaha, amniga iyo nabadgelyada, xidhiidhadeenna aynu samaynayno iyo tallaabo kasta oo aynu qaadayno waxaa hagaya oo keliya go'aankaa 6dii Februari 2023kii dadka deegaanka kan oo ay hor qaadayaan oo hogaaminayaan ismada dhaqanku la gaaray. Wixii la gaaray kaa aynu qaadnay daraaddiisay ku gaareen, dadkii naga baxay ee naga shahiiday kaa daraaddiisay u shahiideen, maamulka aynu dhisanay kaa daraaddiisaa loo dhisay. Gorgortan marnaba ma gelayo go'aankaasi iyo fulintiisa haddii laga dhigo. Mandaqada aynu ku noolnahay iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeed ma xasiloona. Haddii xasiloonidada timaadana, dadku waa u kala nugul yahay. Maamul curdina oo aan sanad tirsan baynu meesha ku haynaa. Wax allaale iyo wixii keeni karaya hanqaaqa ku timaada geedi socodka dowlad dhiskeeda iyo maamulkeeda waa inaynu ka hortagnaa oo aynaan oggolaan. 25kii Agost waxaynu ku baaqnay baaq nabadgelya soo saar. Baaqii nabadgelyada ay soo saaray waa ku celinayaa, kuwaynu isdila baan ugu celinayaa, innaga dadkeennaan ugu celinayaa. Nabadgelyaynu ku joogaynaa dalkeenna, cidna dhibaato iyo dulmi ula tegi mayno, cidna u oggolaan mayno fursad dambe oo ay dadkeeda ku dhibaatayso. Innagana waxaa inala gudboon inaynu maanka ku hayno dalkeennii baa Ilaahayna makansiiyey, wuxuu eegayaa saynu u maamulno, inaynan colaad ku maamulin, inaynan xasarad ku maamulin. Innaga inaga talowsan, innaga gudaheedana ku soo noqonaysa. Sida keliya ee aynu ku jiri karnaa waxaa weeye isku duubni iyo nabadgelyo iyo innaga oo ummadda Soomaaliyeed wanaag iyo khayr la jeclaana. Halka maanta aynu.
Taagannahay waa bartii isku xidhaysay geliga Soomaaliyeed, midnimadaa laga ilaalin karayay. Ilaah baa mahadda iskale. Ummaddeedu meelay joogtaba, dadka deegaanka kani midnimadaa iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa u heelan, waana u diyaar. Waxba ku waayi mayna midnimada, kuma celaysin midnimadoon, kuma celaysin qaranka Soomaaliyeed. Qaran Soomaaliyeed oo qurux badan oo amniya oo horumarsan oo muwaadinka Soomaaliyeed uu cisi iyo sharaf dareemayo baa higsi inoo ah dhammaanteeda. Dhibaatada waxaa inoo keenay waxa weeye in dadka qaybi doonto inay keligood cisi iyo karaamo waddanka ku yeeshaan, kuwa kalena ay ku ihaanaystaan. Waxaynu u soconnaa oo hiigsanaynaa maamulka maanta aynu samaysanay ee curdinka ahi inuu inoo qaangaaro, uu noqdo maamul dhammaystiran, kumeelgaarka ka baxa, miisaska Soomaaliyeedna si dhammaystiran taladiisa uga qayb qaata. Dadaal fara badan baanu gelinay, rajo weyna waa ka qabnaa, Ilaahay idinkii waana gaarayna. Waxaa inoo ballan ah midnimo iyo wadajir iyo inaynu is oggolaano. Innagu inaynu is oggolaano, innagu inaynu is aqballo, innagu inaynu is qaadanno, innagu meeshaynu ka nimi inaynu isla garanno, halkaynu u soconnaa aynu isla tilmaano haddii Ilaahay ka dhigo. Taladuna waa inoo mid. Isgarabtaagiinna iyo wada shaqayntiinna baa dowladdeedu iyo maamulkeedu ku dhismi karaysaa ama ku hanaqaadi karaysaa. Ilaahay waxaan loo mahadnaqayaa guulaha waaweyn uu siiyey, nabadgelyada iyo amniga, barwaaqada iyo ladnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey baynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaga baxaya hadalkayga, dadka doonaya inay deegaankan ku celiyaan halkii laga soo saaray iyo godkii uu ku dhacay Ilaahay ka soo saaray, hawaantoobaan baan leenahay. Hadday hawaantoobayna aynu iska qabano Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Mar kale waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.